Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay in phrasal verbs. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan phrasal verbs maxaa la yidhahdaa. Si kooban haddaa u sharxo, phrasal verbs waxaa la yidhahdaa in markii laisku keeno ama markay isku yimaadaan verb iyo adverb ama verb iyo preposition ama both, labadooda markay isku yimaadaan, marka waxay samaynayaan micno kala duwan. Markii laisku keeno isku yimaadaan, micno gooni ay samaynayaan. Markii la kala fogeeyo, la kala geeyana, micno gooni ay samaynayaan. Okay, marka waan sii gudagelaynaa. Okay, bismillah. Marka hore waan akhrinayaa, waan dulmarayaa, kadibna gadaalan ka sharxinaa. Okay, phrasal verbs part one. She got through her book this morning. She got through her books this morning. The baby threw up all over my shirt. The baby threw up all over my shirt. The guys who robbed the bank last week have finally been run in. The guys who robbed the bank last week have finally been run in. The medicine will run out next week. The medicine will run out next week. The rent has been kicked up again. The rent has been kicked up again. They knocked out the entire project in one night. They knocked out the entire project in one night. The factory puts out 5,000 books each day. The factory puts out 5,000 books each day. Okay. And waan sharxaynaa, marka ila soco. Marka waxaan ka hadlaynaa phrasal verbs qaybta koowaad. Jumladda koowaad ee ugu horreysa: She got through her book this morning. She got through her book this morning. Ayada buuggeeda saaka ayay dhamaysay. She got through. Got through hadda waxaa loola jeedaa waa finish, waa dhammayn. She got through markay isku imaadaan waa laba erey la isku keeno waa. Marka she got through her book this morning. Ayada buuggeeda saaka ayay dhamaysay. This morning, subaxaanay dhamaysay. This morning, saaka, yani this morning. She got through, she finished camal waay. She got through her book this morning. Saaka ayay dhamaysay buuggeeda. Okay. The baby threw up all over my shirt. The baby, cunuga ama wiilka, threw up all over my shirt. Wuxuu ku mataqay dhammaan shaatigayga. Marka threw up hadda waxaa loola jeedaa waa vomit, waa mataq. The baby threw up all over my shirt. Cunuga ama wiilka wuxuu ku mataqay dhammaan shaatigayga. Okay. The guys who robbed the bank. The guys, nimanka ama nimankii ama nimanka, who robbed the bank last week. Nimanka dhacay ama boobay bangiga isbuuca lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, have finally been run in. Ugu dambeyn waa lasoo xiray. The guys, nimanka, who robbed the bank last week. Nimanka dhacay bangiga last week, isbuuc lasoo dhaafay, have finally been run in. Ugu dambeyntii waa lasoo xiray. Marka run in waxa waaye waa arrest. Okay. And the medicine will run out next week. The medicine, daawada, will run out next week. Waxay dhacaysaa isbuuca soo socda. Marka run out waa expire, waa expire, dhicitaan waay. The medicine, daawada, will run out, waxay dhacaysaa, next week, isbuuca soo socda. The rent has been kicked up again. The rent, kirada, has been kicked up again. Mar labaad ayaa la kordhiyey. Kirada mar labaad lasii kordhiyey. Marka kicked up hadda waxa waaye waa increase, waa kordhin. Kicked up. Okay. And they knocked out the entire project in one night. They knocked out the entire project in one night. Ayaga waxay ku dhammeeyeen projectiga oo dhan, waxay ku dhammeeyeen hal habeen. Knocked out waa complete, waa dhammeyn. They knocked out the entire project in one night. Projectiga oo dhan ayaga waxay ku dhammeeyeen hal habeenay ku dhammeeyeen projectiga oo dhan. Okay. The factory puts out 5,000 books each day. The factory, warshadda, puts out, waxay soo saartaa, 5,000 books each day. 5,000 oo book, each day, maalin walba. The factory, warshadda, puts out. Puts out waxaa loola jeeda hadda waa produce, waa soo saarid. The factory, warshadda, puts out, waxay soo saartaa, 5,000 books each day. 5,000 oo book ay soo saartaa, each day, maalin kasta. Okay.
Waxay la tahay in la fahmay casharkeena maanta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.